Markana waxaynu toos u tegaynaa magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaa qadka si toosa ugu jira Beella Sheegow iyo Sadiiq Burmad, wariyaashaygada magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Aan ku hormaro Bella. Bella, bal hadda inooga waran Muqdisho iyo sida looga ciiday. Ciid wanaagsanna aan kugu bilaabo.
Maalinta Ciidulfidriga haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, sida maanta looga ciiday, si weyn ayay shacabka magaalada Muqdisho saaka u ciideen. Haddii aan ka soo bilaabo saaka subaxii, boqolaal shacab ah ayaa lagu arkayay iyagoo wadooyinka socdo, u socda masaajidada iyo goobaha fagaaraha ee laisugu yimaada ee salaada ciidda lagu tugto, si ay waajibaadkooda diiniga ee dhanka ciidda ku aadan ay u gutaan. Haddii aan gobollada aan u gudbo, iyadana sidoo kale si weyn ayaa looga ciiday marka laga yimaado deegaanada qaar oo Al-Shabaab ay u taliso, sida Jilib, Shabeellooyinka Hoose, deegaano dhowr ah oo ka tirsan, iyo welibana Galguduud, halkaasi oo shalay laga ciiday, maadaama ay Al-Shabaab ay halkaasi amar ku soo saareen. Warkaasna waxaa lagu faafiyey mid ka mid ah baraha Al-Shabaab ee wararkooda ay ku faafiyaan. Haddii aan ku soo noqdo magaalada Muqdisho, Mawliid, dhanka amniga haddii aan kaaga warramo, maanta magaalada amnigeeda aad ayuu u deganaa, wadooyinka way furnaayeen, laakiin waxaa jiray baaritaano shacabka lagu hubinaya iyo badqabkooda iyo qaraxyada iyo waxaa sida looga hortago, laakiin sida kale aad ayay u deganeed. Haddii aan amniga kusii socdo, Mawlid, hore waxaa u jirtay 2 toddobaad ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay cabsi weyn, shacabkeedana waxay isweydiinayeen maalinta ciidda ah si nabad ah ma lagu gaari doonaa, sidoo kalena dagaalka ma sii xoogaysan doonaa, maadaama 25-kii bishan halkani uu ka dhacay qalalaaso. Waa dagaalkii ugu xooganaa oo ka dhaca Xamar markii laga soo bilaabo 2011-kii, halkaasoo Al-Shabaab halkan lagula dagaalamayey. Waxaa isku qabsaday halkan ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwo kale oo ka soo horjeeda muddo kororsiga, balse heshiis ayaa laga gaaray. Kumanyaal qof ayaa barakacay, balse maanta magaalada si weyn ayaa looga ciiday. Dadkaasi kol hore ayay soo noqdeen, cabsidaasna waxaa muuqata in laga gudbay. Haddii aan kaaga waramana, aan kugu sii wado dabaaldega iyo sida loo dabaaldegay. Halkan aan hadda ku sugannahay waa Beerta Nabadda. Galabta ayaan imaaday, waxaana ku arkay boqolaal qoysas ah oo halkan iskugu yimaada si ay u ciidaan. Sidoo kale waxaa yimaada halkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, sida uu shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool farxadda ciidda ah ula qaybsado, waana u hambeliyey maalinta ciidda ah iyo farxaddeeda. Sidoo kale waxaan la hadalnay oo aan fursad u helnay dadka halkan ku dabaaldegaya ee maanta ku baashaalayay inaan la hadalno, waana kuwan qaar ka mid ah oo nooga warramay sida ay dareemayaan.
Magacayga waa Xaawa.
Aniga Anwar.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
So xalay ilaa iyo maxay ahayd saaka aadaa u dharsaneen in ciidda waqtigeeda la gaaro. Waxay ahayd aadaa u dharanay because of waxaa waaye maalin farxadeed oo sanadka hal mar imaanayso. Marka alxamdulilah, waxayna ahayd sidoo kaleeto ciid ugu horreysay gabadheena nala joogtay, so taasna sidoo kaleeto xamaasad weyna yeelaysay. So alxamdulilah, aad ugu faraxsaneen. Waxaan leenahay Soomaali weyn meel bay joogaan, ciid wanaagsan. Waxaan leenahay farxad ku ciida.
Ciid wanaagsan. Marka hore magacaygu waa Ifraax Siyaad Cali. Waxaan kasoo ciidaystay degmada Dharkeenley, waxaan kasoo ciidaystay Beerta Nabadda anigii ciyaalkayga. Maasha Allah, farxad waxaan dareemaa aad iyo aad. Halkaa waxaan ka salaamayaa hooyaday Faado Maxamed Xaamud iyo aabbahay Siyaad Cali iyo walaalahay oo dhan.
Magacaygu waa Ridwaan Cabdulaahi Sheekh Maxamuud. Waxaan ka mid ahay qoysaska maanta usoo dalxiis tegay Beerta Nabadda. Waxaan leenahay ciid wanaagsan Soomaali meel walba ay joogto. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno, inaan imaano Beerta Nabadda. Ciid wanaagsan muslimiinta meel walba ay jooga. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Anzal Guuleed. Waxaa soo raacay hooyaday. Ciid wanaagsan ayay dhahaya. Waxaan usoo dalxiis tagay Beerta Nabadda. Waxaan rabaa inaa dadka iidinna waa salaamaya. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Magacaygu waa Xasan Axmed Cali Qallad, ku magac dheer Xasan Faangool. Halkan waxaa ka salaama macnaha ummadda islaamka meelaha kala duwan ay joogaan, shacaa'irta islaamka muuqda ayaa macnaha ku salaama.
Aad iyo aad annaguna waxaan salaamaynaa daawadayaashida tooska iminka Facebooka iyo YouTube-ka inagala socda. Beella, aad bay u mahadsantahay. Haddii wakhti aynu helno waan ku laaban doonaa, laakiin aan u wareego iminka magaalada Hargeysa. Sadiiq Burmad ayaa ku jira. Sadiiq, soo dhowow, ciid mubaarak. Hargeysa iyo ciidda sida looga ciiday bal hadday noo waran.
Ciid mubaarak Mawliid, aad baan idiin salaamayaa. Waxay ahayd dee waa beri aad loo sugayey. Subaxyada ciidaha waa subaxyada la raagsado inuu waagu beryo.
Waagii markii uu beryeyba waxaa dareen gaara lahayd maqalka takbiirta dhinac kasta ee masaajidadu kaa xigaanba ka yeedhaysa, iyadoo xiise gaarana ay lahayd markaad subaxii aad baxdo aad arkaysay dadka u dareeraya ee goobaha cibaadada oo u kala socda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna shacabka kula ciiday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Markii dambena booqday abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo xanuunsanayay, lakiin marka xaaladiisu ay fiican tahay gurigiisa ku booqday. Barqadii waxa aanu booqanay goobaha dadka ama dhalinyarada iyo ubadka la geeyo ee lagu maaweeliyo. Waxaa ka muuqday wejiyo farxad badan baa meesha ka muuqday oo ubad saaran leexooyinkii lagu ciyaarayey iyo goobaha lagu ciyaaro loogu talagalay iyo waalidoontoodii oo iyaguna la faraxsan. Dadkii halkaan kula hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Annaga ciidahaygu berigi hore waxay ahaan jireen dee saan subaxii usoo baxno 6da, kolba guri iyo qoys ugu teganan xaqaliidka usoo urursanno, 6da kalun baan hoyin jirnay. Intaasaan deetana mar baaskoolada iibso, mar meel yaroo kaloo leexa laga fuulaya tag. Annaga guud ahaan tahaydu saasay ahayd. Waxaan u tegi jiray qof kastoo faamiligeyga ah, weliba waan kala yaqaanay faamiligeyga cidda lacagta fiican xaqaliidka ay siinaysa. Marka kuwaasaan maalintiiaasoo dhan kolba bas sii raac oo magaalada kolba dhinac u sii raac, saasaan yeeli jirnay.
Asalaamu calaykum. Muslimiinta o dhan baan ka salaamayaa, xaajigee barbarkayga taagan, awlaadaydii, walaashay, walaalkii Maxamed Muuse Banshiir, aabbahay sidoo kale. Muslimiinta o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Haddaan isbaro, magacaygu waa Cabdiraxmaan Carab Cali. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa Ilaahayna soo gaadhsiiyey maalintaa farxadda. Waxaana leeyahay Ilaahay iiddaa iiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo baraadhaha inagu gaadhsiiyo.
Kulli caam waantum bilkhayr dhammaan bulshada islaamka meel kastay daafaha dunida joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, saddexda kala qaran dhammaantood. Waxaan si gaar u salaamayaa waalidkay, hooyaday Faadimo Xuseen Shiil iyo aabbahay Maxamed Caraaf Yuusuf, dhammaan walaalahay daafaha dunida inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Muniiro Mawlid Khayrdoon, kaasoo aan maanta ku iiday magaalada Hargeysa. Maasha Allah, aan carruurtayda iyo habla habeerta u hay aan la qaadanayo iidooda.
Mawlida waxaa xiise gaara iyaduna leh, mawlida waxaa iyaduna xiise gaara leh iyadoo waqtigii guga lagu jiro oo gudaha magaalada marka laga baxo deegaanada ku xeeran ay barwaaqo iyo deegaan qurux badan oo ramaaskii doogii ay soo baxeen, ay dadku gelinka dambe ay u kala dareeraan. Marka ciid gelin dambe abaa jirta oo dadku ay halkaasi intay ubadkooda ka haystaan, sida aad arkaysaan, ay geedaha iyo doogga iyo quruxda haddana ay ku soo ciidaan ilaa iyo inta maqribka laga gaadhayo. Marka ciid mubaarak baan idin leeyahay tiimka London BBC halkaa u jooga ee qaybta Soomaaliga ee hawsha wada iyo shacabkiina dhegaysanayaba, ciid mubaarak.
Sadiiq Burmad, aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay saaxiib. Waayahay, aan dib ugu laabto Bella iyo Muqdisho. Bella, si kooban jawiga caawa bal inooga waran iyo sida ay tahay dabaaldega ciidda. Dabcan oo kuu jeeday aad baad u faraxsan tahay oo dee ciid wanaagsanna maanta aan kule adiga iyo family qoyskaba, bal inoo warna hadda.
Mawlid, ciid wanaagsan ayaan sidoo kale ku leeyahay. Muqdisho ilaa iyo hadda waxaa socda dabaaldega ciidda, waxaa socota baashaalkii. Sidoo kale waxaa muuqata in uu ilaa xili dambe habeenka uu dabaaldegani uu socon doono ilaa beri iyo saa dambe. Goobaha lagu dalxiis taga ayaa waxaa ka muuqda in ay aad u buux dhaafeen, Mawliid, maqaayadaha, huteelada iyo goobaha noocan oo kale ah ee beeraha ah ee dadka iskugu yimaadaan. Laakiin Mawlid, mid baa xusid mudan in iyada oo COVID-19 adduunka uu hadda halis ku hayo, in bulshada Soomaaliyeed weli uu ka muuqdo isdhexgal xooggan, kala fogaanshiyo bulsho aanu jirin, in afka aanan la xiranaynin, bulshadana ay aad isku dhex qaadayso. Tusaalaha ugu weyna waxaa ka mid ahaa markuu ra'iisul wasaaraha galabta halkan yimaaday in isaga laftirkiisa uu dadka aad u dhexgelayo oo kala fogaanshiyo aanu jirin. Taasna waxay halis ku noqon kartaa caafimaadka, waxayna keeni kartaa, sida ay dhakhaatiirtaba ay ka baqayaan iyo guud ahaan cabsida adduunka ka jirto, in mawjad labaad oo COVID-19 ah in ay soo cusbanaato, bulshadana halis ayay gelinaysaa.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bella.
Sadiiq, waa yahay, waaya Bella, dhinaca social kala fogaanshaha bulshada baa aad u hadal haysay marka, laakiin wacyigelin ma jirtay qalabka warbaahinta iyo dadka loo sameynayay inay kala fogaanshaha sameeyaan?
Mawlid, waxaa muuqata waayadan dambe markii ay yaraatay saameynta COVID-19, welibana xiliyadan in ay yaraatay wacyigelintiisa iyo welibana dadka foojignaanta ay ka qabeen xanuunka. Waxaa muuqata in cabsidii laga qabay inay aad u yaraatay oo dadkii waxaanay iskala qabsadeen, maadaama hadda aanan kiisas badan oo hor lehna aanan la soo diiwaan gelinaynin. Intaasi ay keentay habayacsanaan badan oo ka muuqata dhanka bulshada. Laakiin marka horeba bulshada Soomaaliyeed ma aanay ahayn kuwo si toos ah ugu hoggaansama talooyinka caafimaad iyo welibana amarada dowladda marka ay timaado. Xataa dhowr mar in amaro lagu siiyey in goobaha dadka isugu yimaadaan aanan aad loo buux dhaafinin iyo in kala fogaanshiyaha lagu dadaala, afka la xirto, laakiin kol hore ayay ahayd, laakiin hadda waxaas ma jiraan.
Waayahay Beella, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si toosa ayay Beella ugu jirtay qadka magaalada Muqdisho, Sadiiq Barmadna Hargeysa ayuu toos qadka ugu jiray. Xusuusno wararka ugu dambeeya ee BBC Somaali waxaad ka heli kartaan bbcsomali.com. Nabadgelyo.